بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وإذا ذكر الله وحده. آيادا إلهي wuxuu inoogu tilmaamay sida gaalnimada ay ugu fogaadeen. Waidaa waqtigii dukira allaahu ilaahay la xuso, waxdahu munfaridan keligiis xaal uu yahay haddii ilaahay la sheego, ishma'azat waxaa dida oo cararta, quluubu aladiina kuwii quluubtoodii ayaa didaysa oo cararaysa, laa yu'minuuna bilaakhirati aakhira aan rumaysnayn, kuwa aakhira aan rumaysnayn oo qalbigooda gaalnimadu ay ka buuxsantay, ilaahay markii keligii la sheego way xanaaqayaan, qalbigooduna waa ka didiyo, waxay leeyihiin ilaahay keligii maxaa loo sheegay. Wa idaa wakhtigii dukira aladiina kuwii la sheego min duunihi ilaahay sokadiisa ahaaday, asnaamtii magacyadoodii iyo waxay caabudahayeen iyo waxaa markii laga sheekeeyana, idaa wakhtigaas hum ayagu yastabshiruuna kuwa bishaaraysanayow. Oo maxay ku bishaaraysanayaan? Bidikri haaulaa'i aladiina yacbuduunahum min duuni illaah. Waxaa asnaamtaayo ilaahay ay dhinac dhigayaan sheegidda la sheegayo ayay ku bishaaraysanayaan. Ilaahayna way xanaaqayaan markii lasoo hadal qaado subxaanahu wa tacaala. Marka waa dad sidaa u fogaaday, waddadan ilaahayba subxaanahu wa tacaala agtooda lagu sheegi karin. Haddiiba heerkaa ay marayaan, waxaa lagu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, qul waxaa tidhaa haddiiba heerkaa ay gaareen, allaahumma yaa allaahu ilaahayow, faadira asamaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada allihii abuurtayow, caalima alghaybi waashahaada, waxa maqan iyo waxa jooga labadaba labadii caalimka ku ahaayow, anta adigaa taxkumu kala xukumi kara, bayna cibaadika addoommadaada dhexdooda adigaa kala xukumi kara, fii maa shay dhexdiisaad ku kala xukumi, shaygaasoo kaanuu addoommadu ay ahaayeen fiihi shaygaa dhexdiisa yakhtalifuuna inay isku khilaafaan. Ilaahu addoommadii haddayba heerkaas marayaan, adaan xukunkooda kuu daayey dheh, rabbiyow adaa kala xukumi kara. Haddayba heerkaa marayaanooba ilaahayba subxaanahu wa tacaala soo hadalqaadidda ilaahay lasoo hadal qaadaba haddii laga didaayo oo la nacayo, markii asnaamtii waxyaalahay caabudahayeen la sheegana ay farxayaanba, ilaahu kuwa adigan kuu daayey xukunkooda adaa xukumi kara. Walow anna liladiina kuwii hadduu u sugnaado dalamuu naftooda dulmiyey, maa shay hadduu u sugnaan lahaa shaygaasoo fil ardi ardada dhexdeeda ku sugan, jamiican dhammaan xaal uu yahay, wa midlahu shaygaas wax la midana macahu shaygaa micigiisa uu ahaan lahaa, waxa caalamka iyo dhulkan ku sugan oo makhluuqaad ahee dahab iyo doolar iyo wax walba ah, haddii qofka ahlunaarku uu haysan lahaa oo kuwa dadka ilaahay ku caasiyay ay haysan lahaayeen waxaasoo hantiyahoo adduunyo dhex yaalla, laftadoo way isku furan lahaayeen bihi bimaa fil ardi jamiican, waxa hanti ardada ku sugan oo dhan way isku furan lahaayeen, min suu'i alcadaabi, cadaabka midkiisa foosha xun xaggiisa ayay isaga furan lahaayeen yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamay isku furan lahaayeen. Yacni kurbadu heerka ay la gaartay, kurbada iyo walwalka heerka ay la gaareen, adduunkan waxa yaallo oo hanti ah hadduu isku furan karo waa isku furan lahaa, laakiin yaa ka aqbalayo. Bal xataa iska dhaafi qofka ahlunaarka wuxuu jeclaysan carruurtiisa inuu isku furto oo carruurtiisa la cadaabo, isagana la cafiyo layska sii daayo. Yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tu'wiihi waman fi lardi jamiican uma yunjiih. Saasuu jeclaana, carruurtayda ha laygu furtuu leeyahy, xaaskayga ha laygu furtuu leeyahy, wa fasiilatihi alatii tu'wiih, xataa qaraabadaydoo dhan idifaaci jirtay ha laygu furtay, aniga ha lay daayo. Kurbadu heerkaasii gaari. Ilaahna badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Walow anna liladiina kuwii dalamuu naftooda dulmiyey maa shay hadduu u sugnaan lahaa, Shaygaasoo fil ardi ardada dhexdeeda ahaaday, jamiican dhammaan xaal uu yahay shaygaas, wa midlahu shaygaas mid la midana macahu shaygaa micigiisa uu ahaan lahaa, laftadow way isku furan lahaayeen bihi bimaa fil ardi jamiican, waxa ardada ku sugan oo dhan way isku furan lahaayeen. Min suu'i alcadaabi, cadaabka midkiisa foosha xun oo haysta ayay isaga furan lahaayeen yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahayna isku furan lahaayeen. Wa badaa lahum, kuwii mujrimiinta ahaa waxa u daahiray min Allaahi ilaahay xaggiisa waxaa uga daahiray oo xagga ilaahay uga caddaaday, maa shay ayaa xagga ilaahay uga daahiray, shaygaasoo lam yakuunuu aysan ahayn yaxtasibuuna inay filayeen, waxaysan filaynin ayay ilaahay kala kulmeen subxaanahu wa tacaala. Aayaddan culimmada aaday uga hadlaan mufasiriinta. Sheekhi la dhihi jiray Sufyaan ibnu Cuyayna isagu wuxuu dhihi jiray haadihi aayatu lmuraa'iin, aayatu lmuraa'iin, dadka acmaashooda iyo cibaadadooda ilaahay aan ula jeedin oo dadka istusaya aayaddoodii tan wayuu dhihi jiray Sufyaan ibnu Cuyayna. Maxaa yeelay qofka nasiib darro waxaa laga yaabaa acmaal fara badan ee daacaad ah oo aakhiro uu ku tashanayey oo aakhiro uu isdhahayay waa sababta aad ku badbaadayso inuu ku dadaalo sameeyo, laakiin ilaahay uusan ula jeedin subxaanahu wa tacaala. Haddana markuu dhinto uu la kulmo cadaabulqabri iyo ilaahay cadaabkiisii subxaanahu wa tacaala uu la kulmo. Marka aayaddan Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu dhihi jiray waa aayatu lmuraa'iin wa badaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaysan ilaahay ka filaynin ayay ilaahay kala kulmeen subxaanahu wa tacaala. Qofku xoogaa wuxuu islahaa dadka rooroon ayaad ku jirtaa, dadka rooroon maadaama acmaal badan aad samayn jirtay, maadaama daacaad fara badan aad ku dadaali jirtay, waad roonaan doontaahu islahaa. Haddana camalkiisii ayaan saafi ahay, camalkiisii ayaan saafi ahaynoo shawaa'ib fara badanaa ku jiray. Markaasuu la kulmaa ilaahay cadaabkiisii iyo caradiisii, markaasuu isku naxaa. Waa naxdin midda ugu xun wey taasoo kale. Waxaa sidaasoo kale ahaan jiray Maxamed ibnu lmunkadir, sayidu taabiciina cilman wa camalan. Markuu dhimanayay sheekha Maxamed ibnu lmunkadir wuxuu dhihi jiray akhaafu aayatan fii kitaab illaah, hal aayadan ka naxsanaha yidhi oo kitaabka ilaahay ku sugan, hal aayad oo kitaabka ilaahay ku sugan ayaan ka naxsanaha yidhi oo ka baqaa. Aayaddanuu aqriyey Maxamed ibnu lmunkadir, wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay kala kulmeen waxaysan ka filaynin ay ilaahay kala kulmeen subxaanahu wa tacaala. Zamakhshari isaguna tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahay haadihi alaaya hiya alatii dayarat quluuba awliyaa'i araxmaan, waa aayadda gilgishay awliyaau raxmaan qalbigooda gilgishay. De waa dadka cabsida ilaahay ay ku jirto. Qofka qalbigiisa qallalay waxba saamayna ku yeelan mayso aayaddan. Wabadaa lahum iyaga waxaa u daahiray kuwa mujrimiinta ilaahay ku caasiyey sayi'aatu maa shay waxyaalihiisii xuxumaa ayaa u daahiray, shaygaasoo kasabuu ay shaqaysteen oo ay kasbadeen. Waxaaqa bihim ayagii waxaa ku degay maa shaygiiyaa ku degay, shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen bihi shaygaas yastahzi'uuna inay ku jeesjeesaan. Waxay ku jeesjeesi jireenay dhihi jireen waxaas miyaa jira, ma cadaabaa jira, ma qiyaamaa jira, ma bacfiyaa jira. Waxaas ay iska fududaysan jireenna wuu ku dhacay, wuu ku degay. Fa idaa wakhtigii massa alinsaana qofka bini aadamkaa durun dhib hadduu taabto, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana dacaanaa wuuna baryaa markay dhibaata la soo deristo. Uma markaa kabacdi idaa wakhtigii khawalnaahu aanu siinno qofka bini aadamka ah nicmatan nicmo haddaan siinno, nicmadaasoo minaa xaggeenna ka ahaatay. Nicmada waxaa loola jeedaa bimacnaa incaaman, nicmo siin markaan siinno, nicmadaasoo minaa xaggeenna ka ahaatay. Qaala wuxuu yidhaa qofkii na baryayay insaankii, innamaa in kale maahane uutiituhu, damiirkaas waxaan u celinaa nicmadii oo bimacnaa incaaman ah. Uutiituhu incaamkan nicmadan laysiiyey waa laysiiyey ayuu leeyahay, calaa cilmin cilmi darteedaa laygu siiyey, liajli cilmin. Calaada waxaan icraabinaa tacliiliya, calaa cilmin liajli cilmin, cilmi dartiisaa laygu siiyey. Dadka xuxun dhaqankoodu ilaahay ka hadli subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay Qofka xun astaamaha iyo calaamaadka lagu yaqaano waxaa ka mid ah dhibaata markay la soo deristo, Ilaahay wuxuu yidhi wuuna baryaa. Markii aan nicmo ugu deeqnana, nicmadii meeshii xagga Ilaahay uu nisbayn lahaa ama Ilaahay uu ka shukrin lahaa ama uu daacayo cibaadada uu kororsan lahaa, wuxuu leeyahay nicmadan waxaaba laygu siiyey calaa cilmin min Allaahi annii astaxiquhaa. Ilaahay wuxuu og yahay inaan xaq u leeyahay caafimaadkan uu siiyey, hantidan uu Ilaahay iigu deeqay, nabadgelyadan Ilaahay uu siiyey, wuxuu ii siiyey Ilaahay wuxuu ogaaday inaan xaq u leeyahay nicmada. Ma ahan ma dhahayo addoon daciifaan ahay, waxaanan ahal u ahayn uu Ilaahay i siiyey. Muuminka hadalkiisu waa sidaas, waxaanan ahal u ahayn ayuu Ilaahay iigu deeqay subxaanahu wa tacaala. Saas weeye muuminka hadalkiisu. Kan wuxuu leeyahay nicmadan waxaanba ku helayba hadduusan Ilaahay ogaan lahayn inaan xaq u leeyahay maba isiiyeen, laakiin Ilaahay wuxuu ogaaday nicmadan anigu inaan xaq u leeyahay. Jisaarnimadiisa heerkaasay gaartay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, bal iska dhaafe, hiya nicmadaas la siiyey fitnatun ibtilawi, waa imtixaan, isagaa lagu imtixaana. Laakiin caqli darradiisa wuu fahmi waayey, wuu fahmi waayey caqli darradiisoo isagaa lagu imtixaanay. Caafimaadka imtixaan, maalku imtixaan, amniga iyo nabadgelyadu waa imtixaan, isagaa lagu imtixaanay. Walaakina akharahum, laakiin dadka intooda badan loo nicmeeyey, laa yaclamuuna, ma oga nicmadu inay tahay imtixaan, ee sida midkan oo kale u hadlayaan. Qad xaqiiqee qaala waxaa yidhi haa maqaaladaas, hadalkaas foosha xunuu ninkani ku hadlay oo innamaa uutiituhu calaa cilmin, nicmadan waxaa laygu siiyey inaan anigu mutaystay. Hadalkaasoo kale alladiina kuwii ayaa yidhi min qablihim kuwan ka horreeyey. Mujrimiintu waa isku hadal eg yihiinuu Ilahay leeyahay, waa isi shabbahaan hadalladooda. Dadkii isaga ka horreeyey saasay u hadli jireen. Qaaruun oo kalaa sidaa u hadlay, qaala innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, famaa aghnaa waxba kama tarin canhum xaggoodii maa shay waxba kama tarin, shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen yagsibuuna inay shaqaystaan oo maalkii iyo nicmadii ah. Nicmadii cadaabka Ilaahay kama difaacin, maalkii ay kasban jireen Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa kama difaacin, bal inay iska difaaco iska dhaafee. Fa asaabahum waxaa asiiboo ku dhacay sayi'aatu maa shay waxyaalihiisii xuxumaa ayaa ku dhacay oo asiibay, shaygaasoo kasabuu ay shaqaysteen, waxay shaqaysteen xumaatadiisii heleen. Waaladiina kuwii dalamuu naftooda dulmiyey min haaulaa'i kuwan xaal ay ka mid yihiin, waa kuwan yacni gaaladahay kaa soo horjeedaa laleeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, kuwan kaa soo horjeeda ee daalimiinta ah, sayusiibuhum iyagana waxaa ku dhici doona oo asiibi doona sayi'aatu maa shay waxyaalihiisa foosha xunaa iyagana asiibi doona oo ku dhici doona, shaygaasoo kasabuu iyaguna ay shaqaysteen, sida kuwii horeba waxay shaqaysteen uu ugu dhacay. Wamaa hum daalimiintaasina ma aha bimucjiziina Ilaahay kuwa cajsi gelin kara, oo wuxuu Ilaahay cadaab uu la doonay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska difaaci kara ma ahan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana, awalam yaclamuu ma oga miya markay saa u hadlayaan, markay leeyihiin nicmadan waxaa la ii siiyey inaan xaq u leeyahay nicmadan, ma oga miya anna Allaha Ilaahay yabsudu inuu fidiyo arrisqa, irsaaqadda Ilaahay inuu fidiyo liman ruux uu u fidiyo, ruuxaasoo yashaa uu doono ibtilaa'an waimtixaanan. Risqiga markuu Ilaahay fidinaayo sow ma oga in Ilaahay ula jeedo ibtilaya imtixaan, ma oga miya markuu leeyahay yacni waxaa la ii siiyey inaan xaq u leeyahay nicmadaa inaan mutaystay ayaa la ii siiyey, markuu hadalkaa foosha xun ku hadlayo sow ma oga dadka Ilaahay wuxuu irsaaqadda ugu fidiyaa ibtilaa'an wa imtixaanan. Qofkuu fiirina bal inuu nicamkan Ilaahay uga shukriyo, Ilahay inuu ku caabudo, Ilahay inuu adeeco. Wayaqdiru Ilaahay irsaaqadda wuu ku cidhiiriyaa liman yashaau qofkuu doono ibtilaa'an wa imtixaanan. Iyadana dadka qaarkoodna markuu Ilaahay maciishadda cidhiiri uga dhigaayo waa ibtila, iyadana ibtilo weeyo, waxaa la ibtilaynaa oo la imtixaanaa bal inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabto, inuu Ilaahay awooddiisa garto, inuu duruus iyo cibrooyin uu ka faa'iidaysto risqigaa lagu cidhiiriyey. Inna fii daalika almadkuur, arrinkaa la soo sheegay oo min basdi risqi wa taqdiiri, risqigoo marna la fidinayo marna cidhiiri laga dhigaayo, la aayaatin aayadaha ku sugan, liqowmin qooma aayada ugu sugan yihiin, Qoomkaasoo yu'minuuna Ilaahay rumaysan. Qul waxaa tidhaahaa Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, yaa cibaadiya addoommadaydiiyow, alladiina addoommadaasoo asrafuu xadgudbay calaa anfusihim nafafyaalkooda adoommadaydii ku xadgudbayow, bikahrati almacaasi wadunuub, macaasida faraha badan iyo dunuubta faraha badan ku xadgudbayow, laa taqnaduu ha quusannina min raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusannina, ee Ilaahay u laabta oo Ilaahay u toobad keena. Ilaahay naxariistiisu way ballaaran tahay, sidaas iga gaarsii addoommadayda ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayaddan wuxuu inoogu sheegi qofku mahmaa dembigiisu uu farabato, mahmaa macaasidiisu ay farabadato, waxaa ka sii ballaaran oo ka sii fara badan Ilaahay raxmaddiisa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika ma aha qofka dembigiisu inuu gaarsiiyo xad uu ka quusto Ilaahay raxmaddiisii. Dembiga in laga cabsado, laga welwelo aad ayay u habboon tahay, laakiin haddana inuu ku gaarsiiyo ma aha xaddulyaasi uu ku gaarsiiyo dembigiioo ilaa xad aad ka quusato naxariista Ilaahay. Maxaa yeelay si kastoo dunuubtaada iyo macaasidaadu ay u fara badan yihiin, waxaa ka sii ballaaran, ka sii fara badan Ilaahay raxmaddiisii subxaanahu wa tacaala. Walidaalika aayaddan waxaa la yidhaahaa waa arjaa aayatin fii kitaab illah, aayadda ugu rajada badan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa tidhaahaa yaa cibaadii addoommadaydiiyo, alladiina addoommadaasoo asrafuu xadgudbay calaa anfusihim nafafyaalkooda ku xadgudbay bikahrati almacaasi wadunuub, macaasi iyo dunuub fara badan sababteeda ku xadgudbay, laa taqnaduu ha quusannina min raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusannina, oo Ilaahay u soo laabta oo Ilaahay u toobad keenabo. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay yakfiru dunuuba, dunuubta Ilaahay wuu dhaafaa jamiican dhammaan xaal ay tahay dunuubtu. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay alghafuuru alla dhaafid badan weeye, alraxiimu ee naxariis badan, liman taaba ilayhi, qofka Ilaahay u soo laabta oo Ilaahay u toobad keena, Ilaahay raxmaddiisu way ballaaran tahay. Saas awgeed wa aniibuu soo laabta ilaa rabbikum, xagga Rabbigiin dib ugu laabta, oo xumaatada iyo macaasida ka soo laabta oo xagga Rabbigiin u soo laabta. Markaad soo laabataan oo daacada iyo cibaadada aad badinaysaanna, wa aslimuu saafi gareeya alcamala camalka lahu Ilaahay u saafi gareeya. Camalkiinnuna ha noqdo camal ikhlaasa oo Ilaahay dartii aad u samaynaysaane cid kale aadnaan ula jeedin. Min qabli an yaa'tiyakum alcadaabu, cadaabku intuusan idiin imaanin ka hor Ilaahay u laabta subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku tacallujinaynaa wa aniibuu ilaa rabbikum. Min qabli an yaa'tiyakum alcadaabu, cadaabku intuusan idiin imaanin ka hor Ilaahay u laabta, oo dadka ahlulmacaasiga ah ee dunuubta sameeyow inta cadaabku uusan idiin imaanin Ilaahay dib ugu laabtow. Humma markaa kabacdi haddii cadaabku idiin yimaado, laa tunsaruuna laydiin hiilin maayo, laydiin gargaari maayo, cid idinkaga gargaarta cadaabka Ilaahay, carada Ilaahay idinka difaacda heli maysaan. Marka fursaddu inta ay taagan tahay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay u toobadkeena oo Ilaahay u laabta. Waattabicuu raacana, markaad Ilaahay u soo laabanaysaan, waattabicuu raaca axsana maa shay midka ugu wanaagga badan raaca, shaygaasoo unsila ilaykum xaggiinna laydiin soo dejiyey, min rabbikum xagga Rabbigiin laydinkaga soo dejiyey. Qur'aankan wanaagga badan ee xagga Rabbigiin idinkaga yimaadana irshaadaadkiisa iyo tawjiihaadkiisa iyo sida uu idiin hanuuninayo raaca. Min qabli an ya'tiyakum alcadaabu, cadaabka intuusan idiin imaanin ka hor raaca qur'aankaas Ilaahay idiin soo dejiyey. Baktatan ay baaqitan, xaal uu yahay mid idin kedinaya cadaabka Ilaahay. Cadaabka Ilaahay intuusan kedis idinkugu imaanin raaca qur'aankan, yacni tusaalooyinka uu idin siinaayo. Walxaal cadaabku uu idinsan kedin, antum adinkuna laa tashcuruuna aadnaan ogeyn, adinkoon isdareensanayn oo khafladii macaasida iyo dembigii halmaankiisii isaga dhex jira, intuusan cadaabku idiin imaanin raaca qur'aankan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala.
An taquula nafsun qabla an taquula nafsun, naf intaysan dhihin ka hor Ilaahay u laabta. Fursadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inugu boorin fursadaha inaan ka faa'iidaysanno. An taquula nafsun qabla an taquula nafsun, naf intaysan dhihinin ka hor Ilaahay u laabta. Yaa xasrataa, shallaytadaydiyey, calaa maa faradtu, xadgudubkaygii aan ka shallaysanahay, bimacnaa calaa tafriidii, maadan waxaan icraabnay masderiya. Yaa xasrataa, qoomamadaydii iyo shallaytadaydiiyey, intay nafu aysan dhihinin ka hor Ilaahay u laabta. Calaa maa faradtu, calaa tafriidii, xadgudubkaygii aan ka qoomamaysanahay, fii janbi illaahi, Ilaahay daacadiisii aan ku xadgudbay, Ilaahay daacadiisii iyo cibaadadii Ilaahay iyo xaqii Ilaahay uu iga rabay inaan ka soo baxo, arrinkaas ayaan ka shallaysanahay xadgudubkii aan ku xadgudbay. Inta qoomamadaa iyo shallaytadaa aadnan ku dhawaaqin oo shallaytada aysan idiin imaanin, Ilaahay u laabtow. Wa in kuntu, waxaan ahaan jiray, la min asaakhiriina, kuwa diinta ku jeesjeesa mid ka mida ayaan ahaan jiray intaadnan dhihin, intaadnan dhihin kuwa iska fududaysta ballanqaadka Ilaahay ee diinta fududaysta ee diinta ku jeesjeesa iimaanka ku jeesjeesa ayaan ka mid ahaan jiray intaadnan ku calaacalin. Calaacalkaa ka hor Ilaahay u laabta ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ow amase taquula, naftu intaysan dhihin ka hor, low anna Allaaha, Ilaahay hadaanii, hadduu i hanuunin lahaa, lakuntu, waxaan ahaan lahaa, min almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada ayaan ka mid noqon lahaa hadduu Ilaahay i hanuunin lahaa. Inta sidaas aadnaan ku shallaayin oo marba dhinac shallaytada aysan idinkaga imaanin, Ilaahay u laabtow. Ow amase taquula, naftu intaysan dhihinin ka hor Ilaahay u laabta, xiina wakhtigii aysan dhihinin taral cadaaba, cadaabka ay aragto. Marka nafsaddu cadaabka aakhire ay aragto oo cadaabkii hor yaalla ay aragto, ay tidhaaho low anna lii aniga karratan, laabasho hadday ii sugnaan lahayd oo adduunyada dib la iigu celin lahaa oo fursad lay siin lahaayoo dib la ii celin lahaa, oo fa akuuna aan ahaado, low anna lii aniga ii ahaadeena karratan, laabasho oo adduunyada dib la iigu celiyo, oo fa akuuna markaas aan ahaado min almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiyey markaas aan ka mid noqdee, hal mar fursad maa laysiiyo oo dib la ii celiyo, waan isi soo beddeli lahaa, waan cibaadaysan lahaa, macaasida waa ka joogsan lahaa. Intaasoo calaacal aadnan ku calaacalin, Ilaahay u laabtuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa hadal weyn oo Ilaahay uu nagula hadlaayo subxaanahu wa tacaala. Inta furaska aan haysanno in furaskaas aanu ka faa'iidaysanno. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah, marka qofka sidaa ay ku calaacasho, balaa, kaa iska daaye, calaacalkaa iyo qoomamadaa iska dhaafe, qad xaqiiqee jaa'adka waxaa kuu timid aayaatii, aayadahaygii ayaa kuu yimid, fakadabta, waad beenisay, bihaa aayadahaygii waad beenisay, wastakbarta, waadna isweynaysiisay inaad i caabuddo oo aayadihii aad ku dhaqanto oo aayadihii aad tix raacdo, waad iska kibrisay. Wa kunta, waxaadna ahaatay, min alkaafiriina, kuwa kaafiriinta ah Ilaahay ku kufriya ee Ilaahay ku gaaloobay ee Ilaahay ku jisaaray subxaanahu wa tacaala ayaad ka mid noqotay. Marka waxaa la leeyahay calaacalku wax tari maayo, maxaa yeelay arrimahaas inaad ku calaacali doonto xataa waa laguu soo hormariyey, arrimahaas inaad ku hadli doonto horeyaa lagugu sheegay oo qur'aankaa warbixinta ku siiyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, tara aladiina kuwii ayaad aragtaa qof walbow kadabuu calallaahi, Ilaahay ku been sheegay oo shariigga iyo owlaadda iyo waxaan Ilaahay u habboonayn Ilaahay kuwii u nisbeeyey, kuwaas Ilaahay ku been sheegay waad aragtaa. Wujuuhuhum wejiyaalkooda, wujuuhuhum wejiyaalkooda muswaddatun, iyadoo la madoobeeyey oo wejigooda uu madow yahay, ismu faacil icraab, muswaddatun iyadoo wejigooda uu madow yahay ayaad aragtaa maalintii qiyaamaha calaamadaas iyo astaantaas xun laga soo dhaliyey. Wejiyadooda astaan madowa Ilaahay uu saaraa, wejigiiya madow oo mugdi ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah, Alaysa fii jahannama, naarta jahannamo dhexdeeda, mahwan, makaanu sugnaasho ma ahaanin miya, lilmutakabbiriina, kuwa cibaadada Ilaahay iska weynaysiiya oo cibaadada Ilaahay iska kibriya oo aayaadka Ilaahay qaadashadooda iyo ku dhaqankooda iska kibriya, kuwaasow jahannamo ku sugnaan maayaan. Jahannamo way ku sugnaanayaan, wayna ku filan tahay, cadaab way ugu filan tahay naaru jahannama, walciyaadu billaah.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.